Bismillahi raxmaan raxiim. Ramadaan kariim dhegeystayaal, halkan waa idaacadda Kulmiye. Qodobada wararkeena maanta waxaa ugu waaweyn:
Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta ka dooday magacaabista guddiyada maamulka doorashada guddoonka baarlamaanka ee labada gole.
Mid ka mid a culimmada Soomaaliyeed oo baaq u diray xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Soomaaliya oo dhowaan lagu dhaariyey magaalada Muqdisho.
Askari ka tirsanaa ciidanka dowladda oo isku dilay magaalada Dhuusamareeb kadib markii uu dilay askari kale.
Midowda Afrika oo lagu wado in safiir cusub u soo magacaabaan Soomaaliya kadib markii ra'iisul wasaare Rooble uu ceeriyey wakiilkii hore.
Maxkamadda magaalada Hargeysa oo amartay in muddo maalmo ah xabsiga lagu sii hayo wariyaal dhowaan lagu xiray magaaladaas.
Kulan ay yeesheen madaxweynaha Kenya iyo muslimiinta dalkaasi oo laga soo saaray baaq ku aadan la dagaalanka kooxaha argagixisada.
Meydadka 900 oo qof oo rayid ah oo laga helay deegaanada laga xoreeyay ciidamada Ruushka.
Iyo Ruushka oo uga digay Maraykanka iyo xulafadiisa inay hub ku taageeraan Ukraine.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa Sabti 16-ka bisha afraad ee Abriil sanadka 2022. Warkeena duhur Axmed Maxamed Ibraahim ayaa soo saaray, waxaana si wadajir usoo jeedinaya Mawliid Xaaji Maxamed iyo anigoo ah Farxiyo Xuseen Cali. Markaana kusoo dhawaada dhegeystayaal warkaasi oo faahfaahsan.
Aynu ku bilownay, baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta ka doodayo magacaabista guddiyada maamulka doorashada guddoonka baarlamaanka ee labada gole. War-soo saaraheenna maanta Axmed Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kulankoodii ugu horeeyey kadib markii maalin ka hor lagu dhaariyey magaalada Muqdisho. Kulanka baarlamaanka labadiisa aqal ay yeesheen maanta ayaa waxaa furay guddoomiyaasha kumeel gaarka ah ee labada aqal, kuwaasi oo kale ah Xildhibaan Cabdisalaam Xaaji Axmed Liibaan Dhabancad iyo Senatar Maxamed Cali Yuusuf Gaagaab. Kulankan ayaa diiradda lagu saarayaa magacaabidda guddiga qabanqaabinaya doorashada labada guddoon ee golaha shacabka iyo aqalka sare ee baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Xildhibaan Cabdisalaam Xaaji Axmed Liibaan Dhabancad oo hadal kooban jeediye ayaa kula dardaarmay xildhibaanada inay u kacaan u shaqaynta dalkooda, ayna ka badbaadiyaan dhibaato weliba ay soo wajahda.
Waxaad wada ogtihiin, saaxiibayaal, xaaladda dalkeennu ku sugan yahay maanta iyo cadaadiska adduunku nagu hayo, dhibaatada iyadoo abaari jiraan oo midaan la aragoo la maqale ay jirto, haddana nala leeyahay haddaadnan wakhtigaa wax lagu dhammayn wax walba waa xirmahayaan, cafiskii dayntu ayana waa laga noqonahayaa. Marka dalkii waxa u maqan oo hadda u istaagay bilowgii dowladda waa xildhibaanada halkan fadhiya. Waxaa istaagay tiirkii dowladnimada laga bilaabayey. Waxa dhimanna waxaan ku kalsoonahay inaad dhammaystiri doontaan. Maxay xoogaal baa wada tihiin meesha xaaladda dalkeennu maraya maanta. Waxaa haddana hor yaal oo la rabo nala ka filahayo maanta inaan dedejinno waxaa weeye guddoonkii rasmiga ahaa ee golaha shacabka iyo ku-xigeennadiisii, iyadoo aan annagu isku sheegayn, qof waliba og yahay sida xaaladdeennu tahay, inaan dedejinno oo aan muddo kooban ku soo afjarno ayaa nala ka filahayaa, annaguna aan isfaraynaa.
Gudoomiye Dhabancad oo doonayey inuu magacaabo 10 xubnood oo ka shaqaysa doorashada guddoonka golaha shacabka ayaa waxaa ka biyadiiday xildhibaanada, isagoona markii dambe shaaciyey in beel weliba ay soo magacaawdo laba xubnood oo ka mid noqonaya guddiga qabanqaabada doorashada guddoonka golaha shacabka muddo saacad gudaheeda, si loo gudagalo wixii markaa ka dambeeya.
Marka maadaama aan odagaas ahay, aan la socon waxa dhacaya, aanna hadda malaynaya inuu baarlamaan yimaadee, hadda aan imid, haddii laygu xurmeeyey inaan odagii ahay baarlamaankan sharafta badan, waxaan rabaa inaan anigu isgeeyo jagadii waalidka, waalidnimada. Idinkuna waxaan rajaynaya inaad noqotaan carruurtaydii baariyaal ah, carruur baariyaal ah. Waxaan marka soo jeedinayo, idinka codsanaya 10.
Xibnood intay wakhti badan naga qaadi lahaayeen inaad igu xushmaysaan inaa anugu 10 awlaaddayda ka mida aan soo qabto. Waxba looma baahno buuq laysku sameeyee, intii ogolay gacanta ha taagto. Odagii waalidnimada isku sheegay inta diidan soo jeedintiisa gacanta ha taagto. Okay, dhegaysa dhegaysa. Waayahay, waxaan arkay haddii gacanta la taagay inta diidan waxaan soo jeedintii iga aqbali weyday baa badan. Marka waxaan rabaa idinkaa iskala yaqaan inaad beel ahaan laba laba qof ii keentaan intaan maanta halka fadhiyo, laba laba ii keentaan oo idinku marka dhexdiinna ka soo qabataan.
Saacadaha soo aadan ayaa sidoo kale Senator Maxamed Cali Yuusuf Gaagaab oo ah guddoomiyaha ku-meel gaarka ee aqalka sare laga sugayaa inuu soo magacaabo guddiga ka shaqayn lahaa doorashada guddoonka aqalka sare.
Mid ka mid ah culimada Soomaaliyeed ayaa baaq u diray xildhibaanada cusub ee Baarlamaanka Soomaaliya oo dhowaan lagu dhaariyey magaalada Muqdisho. Cali Cilmi Salaad ayaa ka waramaya.
Sheekh Suldaan Cabdiqani Qorane oo ka mid ah waxgaradka iyo culimmada Soomaaliyeed oo ku sugan Puntland ayaa ugu baaqay xildhibaanada cusub ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in dalka ay samata bixiyaan ayna doortaan madaxweyne ammaano leh oo dalkan u horseedi kara amni. Sheekh Suldaan Qorane ayaa tilmaamay in xilligan dalka amni darro ay ka jirto, waxa uuna sheegay in qof ammaano leh amni uu u keeni karo. Isaga oo sii hadlayay ayuu intaasi ku daray in masiirka ama go'aanka kama dambaysta ay leeyihiin baarlamanka, sidaas darteedna laga doonayo in hogaamiye wanaagsan dalka ay u dooraan.
Dhibka ummaddeenna gaaray wuxuu leegyahay hadba in u dhiganta intii ammaanadaas weyn la dayacay, ama tii Ilaahay ama tii makhluuqa, waana arrin taariikh fog leh. Saa darteed waxaa lagama maarmaan ah inaan qaadno tallaabooyinkii ammaanada lagu gudan lahaa. Xildhibaanadii baa la dhaariyey, okay, oo talow maxaan ku dhahay ishay say wax yeelayaan. Kollay hadda dhaarto oo dhaartii laga gudubiya, laakiin kollay waxa uu lisu iman doonaa marka doorashadu ay timaado, lacag baa kollay la kala qaadan doonaa. Nin baa isa soo sharaxaya, war hadde meesha waxa weeye cadaalad iyo xaq laguma soo baxee, lacag ma haysataa, yaa ku wata, allowiisa bilana wadanin. Waxaasaan la macaamilaynaa, yaa ku wata, dowladeed ku daaban tahay, imisaad isiinaysaa. Waaqiceenna marka noocaas weeye, waa muta'azim weeye, waxaad u liito weeye. Dadka aan la nool lahay ee dunida ku nool caynkaa uma fikiraan, sidaa ma yeelaan. Maslaxa iyagoon diin haysanin baa maslaxadda caamka ee ummaddaa wada taabanaysa baa kala weyn middiisa gaarka ah. Limaada? Wuxuu ku leeyahay nolosha yacni haaf bariisa iyo waslad hilib ah. Ma uu rabo qoys kaloo islaameed oo masaakiina wasladooda hilibka inuu qaato ma rabo. Annagu laakiin waa maxay? Midaanan dhargaynin oo aanan xishoonaynin oo aanan waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala meel laga keenay aadan garanaynin baa intuu yimaada wuxuu rabaa intaasoo dhan mustaqbalkoodii iyo kuway dhali doonaan iyo kuway sii dhali doonaan inuu waxa weeye cagta maryuu doonayaa. Waxaa laydinka rabaa marba haddii qalinka uu idinku dhacay oo aad maanta dhaarateen, berritoole go'aankaad u qaadanaysaan ummadda Soomaaliyeed inuu noqdo go'aan aakhira idin bixinaya, adduunkana sharaf iyo magac idiin soo jiidaya.
Sheekh Cabdiqani Qorane waxa uu sidoo kale ku eedeeyey in madaxda haatan joogtaa ay ciidamada u adeegsadaan dana gaar ah, iyaga oo meelo badan oo dalka ka mid ah Al-Shabaab ay ku sugan yihiin.
Waxaan soo marnay 12-kii bisha afraad Abriil ee dhismaha ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya, ciidamada xoogga dalka ee Soomaaliya. Dhinac marka laga fiiriyo ciidan inuu ku dhisan yahay waa sharaf iyo ammaano, waa sharaf iyo ammaan. Dhinaca kale marka laga fiiriyana Shabaab inay maanta Jaziira haystaan oo Puntland ay dhex joogaan oo Galmudug ay nus haystaan oo Hirshabeelle aan gawaari la isaga dhex raaci karin oo Xamar iyo Jowhar diyaarad la isaga raacayo, bale waaba dhif iyo naadirba marka laga soo tago labadan maamul Somaliland iyo Puntland, meesha la yidhaahdo waddanka intiisa kale diyaaradan baa facilitieskeeda u noqday. Limaada? Dhulkii baladaas baasoo shuftada baa ku jirta. Marka ciidanka loo dabaaldegayo walaalayaal oo sanad guuradiisa loo hambalyaynayo, waxaa fiicnayd inay noqoto dabaaldegu guul ee aysan noqonin gutiris. 62 ciidanku waa gaareen, laakiin maxay ku gaareen? Ma ciidankaad ku rortigarayseen, siyaasadda u isticmaasheen, qabaa'isha u adeegsateen, ee goobo nabada inta la geeyey loogu duuloo lagu baabi'iyey, Shabaabna aan dadka ka dhicin karaynin, kuwii dhufayska joogayna ay ku dayacan yihiin, Oo aysan haysanin siyaasad jihaysa iyo mabda ay ku duulaan iyo caqiidatulxarbi lagala dagaalamayo. Ma ciidankaasaa waxa weeye ciidan dabaaldeg in loo sameeyo ay tahay, mise waa ciidan in loo tacsiyeeyo mudan? Yani waxaan leeyahay ciidankaasi waa dadaaleen, xilkoodiina waa guteen, laakiin siyaasi faashil ah ayaa fashiliyey ciidanka uu isticmaalka loo isticmaalaya qaabka ay yihiin, ayaguna ma qabata, annaguna kuma eegan karno.
Wadaadkan ayaa ku sugan deegaanada Puntland, waxaana mar kastaahi uu ka digaa dhibaatada iyo khatarta Al-Shabaab ay ku hayaan dalka, isaga oo dhowr mar fariimo kala duwan u diray madaxda iyo shacabka Soomaaliyeed si ay isaga qabtaan Al-Shabaab.
Askari ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa magaalada Dhuusamareeb ku dilay askari kale, waxaana la sheegay in markii ay ku soo baxeen ciidamo ka tirsan dowladda uu isna isla goobta isku toogtay. Farxaan Axmed Cabdi ayaa warkan Dhuusamareeb inooga soo diray.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa laga helayaa dil ka dhacay kontaroolka Faarax Koone ee magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Dilkan ayaa waxaa geystay askari ka tirsan ciidamada booliska Soomaaliya, gaar ahaan qeybta Galmudug. Sida ay noo sheegeen qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada dowladda, askari lagu magacaabo Dhulqo oo ka mid ahaa ciidanka booliska magaalada Dhuusamareeb ka howlgala ayaa lagu dilay kontaroolka xilli uu hurdayey. Askari kale oo ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya oo dilka geystay ayaa isna magaciisa lagu sheegay Iid Faa'iid Guray, isagoona ugu dambeyn isagu istoogtay, sida ay noo xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya. Falkan oo ah mid ubug ku ah magaalada Dhuusamareeb ayay aad ula yeebaan dadka ku dhaqan magaalada Dhuusamareeb iyo deegaanada hoos yimaada. Laamaha dambi baarista Galmudug oo goor dambe soo gaaray goobta falku ka dhacay ayaa waxa ay sheegeen in baaritaano ay wadaan arrinkaasi la xiriiray iyo sida dilku u dhacay, iyagoona sheegay inay dhowaan la hadli doonaan warbaahinta saraakiisha ciidamada booliska Soomaaliya. Dadka qaar ayaa sheegaya in madaxa looga jiray ninkan dilka geystay kadibna isagu isdilay, balse ma jirto cid xaqiijin karta. Farxaan Axmed Cabdi, KNN, magaalada Dhuusamareeb.
Midowda Afrika ayaa lagu wadaa in safiir cusub usoo magacaabaan Soomaaliya kadib markii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu ceeriyey wakiilkii hore. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan inoo soo diray.
Sida ay daabacday jariiradda afka dheer ee The East African, inta badanna ka faaloota arrimaha siyaasadda gobolka, Midowda Afrika hoggaanka ugu sareeya waxa ay aad uga fakarayaan in toddobaadyadana soo aadan ay soo magacaabaan mas-uul cusub oo hogaamin doona howlgalka ATMIS, islamarkaana waxaa soo gabagaboobi doona si rasmi ah waayihii Soomaaliya uu uga howlgelayay Francisco Madeira, oo dhowaan xukuumadda ay eedeymo u jeedisay, islamarkaana muddo saacadaha loo qabtay in dalka uuga baxo. Waxaa wargeeskan uu soo xiganayaa ilo aad uga agdhow hoggaanka sare ee Midowda Afrika, kuwaasi oo wadatashiyo badan gelinaya shakhsiga ku habboon xilligan in Soomaaliya uu ku matalo. Francisco Madeira oo u dhashay dalka Mozambique ayaa wajahay dhowaan fadeexad aad u xooggan kadib markii cod la helay uu muujinayay isagoo u gafaya ra'iisul wasaaraha iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, sidoo kalena dhacdooyin amni oo gudaha dalka ka dhacay siyaabo kala duwan uga hadlaya. Ninkan waxa uu ahaa mid ka mid ah saaxiibada sida weyn uga qayb qaatay howlgalka AMISOM in uu horay u sii socdo, laakiin waxaa muuqatay inuu ku dhex milmay arrimaha siyaasadda. Sidoo kale xogta uu baahiyey wargeyskan The East African ayaa waxa ay muujinaysaa in toddobaadkii ugu horeeyey ee howlgalkan cusub ee ATMIS oo lagu bedelay magacii AMISOM uusan ninkan fursad u helin in uu la qaato wakhti wanaagsan, islamarkaana uu wax ka dejiyo siyaasadda ciidamada AMISOM ay ku howlgeli doonaan. Inkastoo xukuumadda ay sheegtay in dalka aan laga rabin Faransiiska Madeira, haddana waxaa difaacay madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo guddoomiyaha Midowda Afrika oo tilmaamay in xilligan aysan xukuumadda awood u lahayn in ninkan dalka ay ka erido, inkastoo dadka sharciga saaxiibka la ah ay sheegeen in xukuumadda tallaabadan ay qaaday ay sax tahay islamarkaana ay dhaqangalayso. Howlgalkan cusub ee ATMIS ayaa la eegi doonaa shakhsiga cusub ee ay u soo magacaabaan Midowda Afrika iyo waxa uu ku soo kordhiyo howlgalladan qaatay 13-ka sano ee dad badan ay u arkaan in wax badan aysan soo kordhinin islamarkaana ay yihiin kuwo fadhiid ah. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Waad mahadsantahay, Maslax. Waxaa maanta maxkamadda gobolka Maroodi Jeex la horgeeyey wariyaashii magaalada Hargeysa lagu xiray 4 maalmood ka hor. Maxkamadda ayaa warqad ogolaansho ah ciidanka u siisay in ay wariyaashan xabsiyada kusii hayn karaan 5 maalmood.
Taasi oo ay ciidanka dembi baaristu ka codsadeen maxkamadda. Wariyaashan ayaa la filayaa in shantaasi maalmood kadib lagu soo celiyo maxkamadda si loo dhageysto eedeymaha loo soo xiray. Wariyaashan ayaa la xiray iyaga oo ku sugan afaafka hore ee xabsiga weyn ee magaalada Hargeysa oo ay ka socotay rabshad ay sameeyeen maxaabiista ku xiran oo wariyaashu ay kasoo waramayeen. Ururka suxufiyiinta Somaliland iyo xisbiyada mucaaradka ayaa si kulul u cambaareeyey xariga suxufiyiintan.
Kulan ay yeesheen madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta iyo muslimiinta dalkaas ayaa laga soo saaray baaq ku aadan la dagaalanka kooxaha argagixisada. Maslax Abukar Xaaji ayaa mar kale warkan inoo soo diray.
Isaga oo qasriga madaxtooyada dalka Kenya looga arrimiyo kula hadlayey in ka badan 2000 oo ka mid a muslimiinta dalka Kenya oo isugu jira culumaa udiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, ayaa madaxweyne Uhuru Kenyatta waxa uu kula dardaarmay arrimo dhowr ah, sida ka qayb qaadashada doorashooyinka lagu wado bisha 8aad sanadkan inay ka dhacaan gudaha dalka Kenya, in muslimiinta ay door wanaagsan ku yeeshaan la dagaalanka kooxaha argagixisada, iyo in muslimiinta xilligan aan la xaqiiri karin in maalgashiga dalka iyo kobaca dhaqaalaha Kenya ay door weyn ku leeyihiin. Uhuru Kenyatta ayaa u soo jeediyey hogaamiyaasha muslimiinta dalka Kenya in ay si weyn bulshada ugu bayaaniyaan dhibaatooyinka kooxaha argagixisada, islamarkaana loo midoobo si kooxahaasi looga ciribtiro guud ahaanba dalka Kenya oo mararka qaar dhibaatooyin ay ka geystaan. Wasiirka dalxiiska dalka Kenya Najiib Balala ayaa waxa isaguna uu tilmaamay in muslimiinta mar walba ay qayb weyn ka yihiin bulshaweynta dalka Kenya, islamarkaana ay dowladda mar walba dhagaysan doonto talooyinka ay soo jeedinayaan. Qaar ka mid a culamaa udiinkii halkaas ka hadlay ayaa iyaguna sheegay inay aad u garab taagan yihiin dowladda Kenya, islamarkaana diinta islaamka ay ku salaysan tahay nabadgelyo oo aysan wax shaqo ah ku lahayn dilalka, qaraxyada iyo dhibaato kasta oo loo geysanayo dadka muslimiinta ah iyo kuwa aan muslimiinta ahaynba. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Halka warkaasi duhur aad kala socotaan waa KNN. Markana caalamka.
Booliiska Ukraine ayaa sheegay in meydadka 900 oo qof oo rayid ah laga helay deegaano waqooyi galbeed uga beegan caasimadda Kiev, dhowaana laga xoreeyay ciidamada Ruushka. Waxaa socda aqoonsiga meydadkaas iyo ururinta codeymaha muujinaya in goobahaas ay ka dhaceen dembiyo dagaal. Qoraalka oo la diray Talaadadii ayaa kusoo beegmay xilli ay soo baxeen warar sheegaya in Mareykanka uu taakuleen militari oo dhan 800 oo milyan oo dollar uu u dirayo Ukraine, waxaana hubkaas ka mid ah madaafiicda goobaha fog duqeeya si xukuumadda Kiev ay ugu babac dhigto awoodda militari ee Ruushka.
Waayahay, ugu dambeyn haddaan eegno qoraal diblomaasiyadeed oo ay Moscow u dirtay Washington oo nuqul ka mid ah ay darseen warbaahinta Mareykanka ayaa lagu sheegay in hubka lagu taageero Ukraine ay ka dhalan karto cawaaqib aan la saadaalin karin. Qoraalka oo la diray Talaadadii ayaa kusoo beegmay xilli ay soo baxeen warar sheegaya in Mareykanka uu taakulo militari oo dhan 800 oo milyan oo dollar uu u dirayo Ukraine. Waxaa hubkaasi ka mid ah madaafiicyada goobaha fogfog duqeeya si xukuumadda Kiev ay ugu babac dhigto awoodda militari ee Ruushka. Sarkaal sare oo ka tirsan dowladda Mareykanka ayaa sheegay in digniinta Ruushka loo fasiran karo in kaalmada militari ee la siiyey Ukraine ay wax badan ka tartay furimaha dagaalka. Kaalmada militari ee Mareykanka ayaa la filayaa in maalmaha soo socda ay gaarto Ukraine xilli ciidamada Ruushka ay isku aruursanayaan bariga dalkaasi si ay duulaan ballaaran ugu qaadaan gobolka Donbas toddobaadyada soo socda. Tan iyo markii uu bilowday duulaanka Ruushka, Mareykanka ayaa dhaqaalo dhan 3 bilyan oo doolarka Mareykanka ku bixiyey taakulada militari ee uu siiyo Ukraine.
Guud ahaan warka duhur aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye maanta waa inaga intaa.